Ilaa hadda dagaalkii waxaa ku dhintay, Ilaahay u naxariisto dhammaantoode, shalayto shan baa dhintay. Iminka tirada dhimashadu xaggan, ma garanaysaa, Dhulbahante waxay maraysaa toddoba. Mee Warsangeli iyaga, ma garanaysaa, Warsangeli waxba iyaga kamay dhiman, laakiin Warsangeli waa reer jaanis gaadaya. Waxay sugayaan dagaalka markay Dhulbahanta meesha ku adkaadaan, markaasay soo fafakarayaan, ay soo bodboodayaan. Warsangeli ma taqaanaan? Warsangeli ilaa dagaalka lagaga horeeyo oo Dhulbahanta meesha uu ku soo dhawaado oo markaasaa laga yaabaa inay Warsangeli madaxa qaadayaan, laakiin inta ka hore filinka nabad iyo gocad bay la meereysanayaan. Waay horta niyow, meeshan Ceeri Gaabo nimankan jooga, Muuse Ismaaciil, waa niman guduudan, waa niman runtii dee, ma garanaysaay, ma aha dee reerihii la ereerin jiray, maaha reerihii la iska ereerin jiray iyo reerihii Buqdhurkeen laga gubi jiray. Malaa kuwiiba malaa way la ekaadeen baan malaynay. Horta reerihii maaha. Reerkan waxaa la yidhaahdaa, magaranaysa, Muuse Ismaaciil gangis baa la dhahaa, gangis waaba gangis caadiyaba. Xalayto shan baa laga dilay. Horta geeli way soo ceshadeen markiibana, waxa weeye dad bay laayeen. Xataa anagu dadka goortay laayeen waa maakhiriino, hoos ahaan qof walba hoose bay u soo eegayaan, madaxay ka toogteen dadka, halkaasay ka wada toogteen. Horta nimankan waa gangis. Dhulbahantow, nimankan shooladooda aad gelaysaan maaha reerihii 4K iyo waxaas ma aha. They are gangis, macnaha waa reer, macnaha in wax la dilo they are easy as a drinking of water. Sidii koob biyaa inaad cabto ayuu dilku, magaranaysa, xaggooda ka fududi, wax weyn ma arkaan. Waayo macnaha waxaabay u diyaar ba u yihiinba inay, magaranaysaa, mar walba dhintaan. Marka horta Dhulbahante cidda soo qaladay garan mayno. Meesha Dhulbahanta shooladii waa galay, shooladu shoolad kulul bay noqotay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Dhulbahanta meel markan cidda talada noocana siisay, talada noocana cidda Dhulbahanta siisay, horta way ka angaarsatay. Shoolad bay toos u geliyeen, Warsangelina way ka fadhiisteen. Waxaan miidiyaha dareemaynaa in iminka Dhulbahante wixii oo dhan kusoo baxsadeen, soo garan, oo macnaha magaaladii dadka ka qaxaya, dadkani target garaynaya. Horta aad baan magaranaysaayey waan ka soo horjeedaa in dad odayaala meesha lagu laayo oo Ceeri Gaabo dadkii ganacsatada ay dishaan oo dhibaatadaa samaysaan. Iyagu waxay, magaranaysaa, Muuse Ismaaciil gangisku waxay target garaynayaan, magaranaysaayey, beeshaas Dhulbahante ayuu si gaara u target garaynayaan, oo nimankan qaxaya iyo waxaan dadkana dee magaalada lagu dhibaataynayo 100%, magaranaysaay, ama 70% waxa weeye waa beesha waxay kasoo jeedaan Dhulbahante. Dhulbahanta ayay kasoo jeedaan. Waxa weeye, magaranaysaay, markaa horta shoolada way galeen. Dagaalkiina ilaa hadda dagaal day istaagay oo la odhan karo dagaal baa la istaagay ma jirto. Guddida Garxajis way soo hadleen oo waxay yidhaahdeen, magaranaysaay, nabad bilaa shuruuda ayay yidhaahdeen. Laakiin guddida Garxajis dadkani ma dhegaysanayaan, dadkani TV ma daawadaan. Waa dad, magaranaysaa, qaar reer tuula weyn, meel mobile soo gaa, xataa live-kayga ma daawanayaan. Bal u duuba, u duuba, war bal u duuba, aan la hadla nimankeen. Markay 10 dilaan baa ayaga warku gaadhaya. Iminka warkii maca ilaa hadda muu gaadhin baan u malaynaya. Warkii, magaranaysaa, meeshu ay gaadhin. Marka wixii caawa ay dilaan annaga lanagu qori maayo, maadaama annagu aan dee nabadda dirnay. Wixii caawa ay dilaan iyo wixii ay berideed nimankan warkan ma gaadhayba, soo mad garan. Horta xaaladda Ceerigaabo wallahi casaan bay ku jirtaa. Niyow, in been laysu sheegana maaha, run qadhaadh baa ka wanaagsan in meesha laisleefleefo ama been macaan iyo, magaras, af macaani iyo mujaamalo, sida munaafiqiinta in laysu mujaamaleeyo la idhaahdo waxaa saas weeyaan, maaha, ma fiicna, mujaamaladu ma fiicna. Nimankaas Muuse Ismaaciil, Ceeri Gaabo horta waxay ku taallaa hay Puntland, dhul saray ku taallaa, dhul la soo geli karaa maaha, waddo ma laha, nowhere to go, nowhere to run weeyaan. Macnaha xataa meel looga baxsado nimankan Muuse Ismaaciil lama helayo. Meel looga baxsado in 100 kilomitir wax lagu dilo ma ahaane, oo lagu dilo, magaranaysaa, Fiqi Fuliye iyo maxay ahayd, xeedho magaalada, maxay ahayd xalato, sorry, wait, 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 just wait a minute, wait a minute, wait a minute. Okay, way horta geeli, arrinta geela waa ka hadlayada. Geela, ma garanaysaa, geeli nimanka way soo dhacsadeen oo geela dee, ma garanaysaa, gabalkuwa uguma dhicin. Waxa weeye, ha, okay, waasa meesha Fuqu Fuliye magaalada u dhoweyn. Ha, ma soo qorteen? Oo soo qoray, ma soo way halkan igala. Niyow, nimanka Muuse Ismaaciil, annagu horta dee niman Garxajis aanu nahay, Garxajis Galbeed baanu nahay. Nimankani waxay fiitobay dhiibeen. Marka runta laga hadlayana, Nabaddaas guddida Garxajis ku dhawaaqday waxa weeye waabay xanaaqsanyinba, waa luquntaaba goono, badahayga ka baxa bay taagiin. Annagu nabadna ma naqaano, dagaalku suu bilaabma weeyaan. Annaga mar haddii aan dagaal bilowno ma joojino. Waxa weeye markaa horta niyow guddida Garxajis dee inaad dhegaysataan Muuse Ismaaciilow waa loo baahan yahay, odayaashiina weeyaan in la rasbagareeyo weeyaan. Laakiin go'aanka, the last decision, go'aanka ugu dambeeya, dee haddaa is hubaynaysaan oo jabhadiinii iyo jabhadihii dee G36 la sameeyey, gaadiidkii la bixiyey, hubkii magaranaysaa la keenay, dekadaha magaranaysaa ay kala soo degteen, maadaama dekad leedihiin, hubkii aad dee la soo degaysaan oo iyagu macnaha dekad gaaray leeyihiin, waxay leeyihiin meelo hubku ugu imaado, dhaqaalahoodii waxooda magaranaysaa waa ready. Waa dad hore oo jabhada soo hore usoo samaystay, dad waxaan bilaabaya maaha. Nimankaasi niman Ilaahay horta inaga shartiri weeyaan. Waa wiilal indha guduudan oo aan magaranaysaa waxaad dareemaysaa markiiba siday u roga celceliyeen. Toddoba iminka Dhulbahanta laga maraya, iminka Dhulbahante toddoba laga maraya. Dhulbahantana shantii shalaytay dileen baa ugu dambeysay oo ay ku dileen meel it's far away 100 miles, 100 kilomitr meel ka fog Ceer Gaabo. Dhulbahanta Ceer Gaabo ma soo geli karaa? Waa su-aal loo baahan yahay oo in dul istaagana caawa. Siduu ku soo geli karaa? Warwarsangeli oo magaalada magarasa 100 sano deganaa ayaa isnabaya. Markaad aragto inuu Warsangeli isnabayo, horta you have think twice, waa inaad laba jeer fikirtaa, waa inaad isweydiisaa why ay magarasa khalaaya naayba u yihiin, maxay sleeping cells u yihiin, ay macnaha u hurdaan Warsangeli. Warsangeli hub way haystaan, laakiin waxay og yihiin in deeply. Waxay Soomaalidu tirahdaa, nin weyni siduu wuxuu og yahay uma sheego. Ninku markuu ceelka guntiisa og yahay, waayo Ceer Gaabo dad baa isweydiinaya maxay Warsangelina u dagaalami lahayn. War meeshan balaaya ka jirta, meeshan balaayada horta Warsangeli baa og. Balaayada meesha ka jirta u muuqatay Warsangeli, mawdka u muuqday ayaa horta xaaladaasaa ka jirta meesha. Xaalad anigu oo aan halkan jooga, Yurub jooga, aan ka warhayo maaha. Waxaanan u haystay meesha in afar beelood degan yihiinoo magaaladu kala qaybsan tahay oo qoladaas dhinacoodaas calankoodu ka taagan yahay, qoladan kalena dhinacoodu ka taagan yahay, ay saasaan u haystay. Laakiin meesha systemka ka shaqeeyaaba waa systemka Somaliland. Systemka Somaliland ayaa ka shaqeeya. Iminka magaaladii yarayd way qufisheen gebigeediba. Magaalada Ceere Gaabo waa jeel dhakada ka xidhan, waa magaraysa, waa prisoner. Waxay yidhaahdeen bando baa la saaray, embargo baa la saaray, embargo baa la saaray, bando lama bixi karo. Marka dadkan ma maxaabiisaan baa loo hayaa marka? Soo maad garan? Dadkan ma dadka Gooja Cadee lagu qabtay baa loo hayaa marka? Sidan maxay tahay? Ya Warsangeli wallaahi dantooda horta iyagaa iga yaqaana. De way dagaal, nimankani way dagaalami lahayn, laakiin waxay ogyihiin waxay nabadda usoo dirayeen. Warsangeli imise qof baad aragto nabadda ka shaqaynaya? Nabadda aad uga shaqaynayaan, soo ma? Nabadda maxaa koosguriyey marka? Nabaddu ma waxay ku timid, miyay iska timid mise waxbay ku timid? Waxa weeye horta iyagu waxay horta nimankan Dhulbahante iyagu ma garanaysaa dagaalkoodu waa muuqdaa. Dagaal hadday soo qaadaan iyo hadday ku guulaystaan iyo haddii kalaba, malaa Warsangeli waxaa isleeyahay hadday nimankaas ifanba guulaystaan oo dee guusha macnaha opportunitieska ku guulaysanayaan waa boqolkiiba 1 weyn, waa 0%, macnaha 0% inay guulaystaan. 99ka kale way failgaraynayaan, macnaha way ku dhacayaan inay meeshaas imaadaan. Waay oo Ceergaabo si kalaa loo difaacayaa oo waa magaaladii Sheekh Isxaaq.